Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeeda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay iska casileen xubinimadii baarlamaanka iyo xilalkii ay hayeen, kadib markii ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Senator Cismaan Abuukar oo loo garan og yahay Dubbe, oo ka tirsanaa Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, horeyna u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligii Farmaajo, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay, wixii hadda ka dambeeyana uu dalkiisa la aqoonsaday u shaqayn doono. Dubbe ayaa warbaahinta u sheegay in uu bedelay aragtidiisii Soomaali weyn iyo midnimada, wixii hadda ka dambeeyana uu la mowqif iyo aragti yahay dadkiisa Somaliland. Waxa uu intaa ku daray in uu dhowaan dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa oo uu ka qayb noqon doono dadaalada dalkiisa iyo dabaaldegyada ka socda halkaas. Maalintii shalay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tigidho u dirtay safiirada Soomaaliya ee ku sugan dalalka caalamka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, taas oo abuurtay kala shaki iyo in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ay ka fiirsadaan in ay iska casilaan xilalka ay hayaan. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa isaguna xalay ka baaqday kulan uu madaxweynaha Soomaaliya la yeeshay xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland.
Waa maxay Abraham Accords ama heshiiska Abraham, kaasoo ay Somaliland qorshaynayso inay ku biirto? Maxay tahay sababta loo aasaasay? Waayose dalalka ku midaysan ururkan? Ku biiritaanka Somaliland muxuu ka tari doonaa dalkan curdinka ah ee 26-kii Disembar ee sannadkan 2025 ku soo biiray dunida? Dhammaan su'aalahani waa kuwa isweydiinayeen shacabka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay. Warbixinteennan ayaan kaga jawaabi doonaa ee ku soo dhowow. Abraham Accords ama heshiiska Abraham waa heshiis diblomaasiyadeed oo la saxeexay sannadkii 2020-kii, kaasoo ay ku midoobeen Israa'iil iyo qaar ka mid a dalalka Carabeed. Dowladaha saxiixay ee qaybta ka ah waxaa ka mid ah Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco. Aasaaska ururkani oo uu hormuud ka ahaa dalka Maraykanka ayaa ujeedkiisu yahay in dowladahan iska kaashadaan dhanka ammaanka, in dal kastaa dalka kale ka furto safaarad, inay iska kaashadaan dhanka ganacsiga iyo maalgashiga, iskaashi sirdoon, inay yeeshaan duulimaadyo toosa, wada shaqayn dhanka tiknolojiyadda, beeraha, caafimaadka iyo sidoo kale dalxiiska. Dhammaan dalalkan qaybta ka ah ururkan ayaa ka faa'iiday tallaabooyin la taaban karo tan iyo markii la aasaasay Abraham. Haddaba haddii ay Somaliland ku biirto, maxay ka faa'iidi doontaa? 1, ku biiris rasmi ay Somaliland ku samayso ururkan waxay u horseedi kartaa faa'iidooyin waaweyn oo ay ugu horrayso inay marka hore aqoonsadaan dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Taasi waxay Somaliland uga dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah oo ay ku soo haysay dhanka aqoonsi raadinta. Tani waxay kor u qaadaysaa sumcadda Somaliland ee dhanka caalamka. Sidoo kale waxay sahli doontaa aqoonsi ay ka hesho dalalka dunida. 2, taageero Maraykanka iyo reer galbeedka. Inay Somaliland xidhiir toosa la yeelato Maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka waxay sahlaysaa inay hesho taageero aan caadi ahayn oo dhanka horumarka iyo aqoonsi raadinta. 3, maalgashi iyo dhaqaale. Somaliland waxay heli doontaa maalgashi dhaqaale oo kala ah dhanka dekedaha, kaabayaasha sida waddooyinka, beeraha, shaqo abuur iyo horumar ganacsi. 4, amni iyo difaac. Somaliland oo ah dalka ugu nabdoon mandaqadda waxay noqon doontaa mid sii laba jibaarta ilaalinta ammaankeeda iyo inay hesho tababar ciidan, qalab milatari oo casri ah, taasoo ay ka heli doonto dalalka xubnaha ka ah ururkan. 5, ka faa'iidaysiga dhanka tiknolojiyadda casriga ah. Dhammaan dalalka xubnaha ka ah ururkan waxay hormuud ka yihiin dalalka hogaaminaya tiknolojiyadda dunida ee casriga ah. Sidaasi daraaddeed Somaliland waxay heli doontaa tiknolojiyadda casriga ah oo kala ah dhanka difaaca, beeraha, waxbarashada iyo sidoo kale gaadiidka. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa la aaminsan yahay inay tallaabadan u horseedi doonto guulo waaweyn oo la taaban karo.
Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya, Tarekegn Bululta Godana ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland inuu yahay tillaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo saamayn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qoraal kooban oo soo dhigay baraha bulshada ayuu waxa uu ku sheegay in tilaabadan ay noqon karto, sida uu yidhi, mid hagi doonta jihada mustaqbalka gobolka, islamarkaasna muhiim ay noqon doonto in si dhow loola socdo saamaynta siyaasadeed iyo midda amniga ee ka dhalan karta. Wasiir dowlaha ayaa sidoo kale ku sheegay hadalkiisa in arrintani ay tahay war u wanaagsan shacabka Somaliland, taasi oo ka dhigan taageero muuqata oo muujinaysa in mas-uul Etoobiyaan ah uu taageerayo arrintan, sida ay tilmaameen falanqeeyaashu. Hadalkan ayaa waxaa imaanaya iyadoo gobolka Geeska Afrika ay ka jirto doodo iyo falcelin culus oo ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Laakiin arrintan waxaa markii ugu horreysay si dadban u qiraya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Haddaba haddii aynu eegno hadalkan wuxuu soo dhigay iyo sawirkan isla socda bartiisa Facebooka, wuxuu yidhi: "Sawiradii farxadda lahaa ee xalay aynu ku aragnay waddooyinka Somaliland ayaa rajo abuuraya mustaqbalka. Waxaan sii wadi doonaa inaan si wada jira uga shaqayno xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada ka dhaxaysa dalkayaga iyo qowmidahayaga. Sawirka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo aniga," ayuu ku qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Ma jiro war rasmi ah oo arrintan la xiriira oo dhanka Somaliland ka soo baxay, marka laga tago warbaahinta Israa'iil iyo hadalkan uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil.